Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal ka tirsan bahda ku xidhan kanaalkeenna caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha ayaa wuxuu yidhi: waxaan leeyahay dabeecad habaaran oo aan imika u malaynaya, buu yidhi, inay meel xun iga ridayso oo ay dalow madow iga tuuri doonto. Wuxuu yidhi: dabeecaddan habaaran aan leeyahay waxa weeyaan, reer baan abuurayaa, gabadh baan guursanayaa, qarash baan gelayaa, dhaqaalaan ururinayaa, gabadh baan ku guursanayaa aan weligeed la guursan, oo markaa hore aanu isguursanayno quruxii lahayd oo qiimo ii lahayd oo dhadhan ii samaynaysay oo macna ii samaynaysay oo aan ka helayay jacaylna aan u qaadayay oo aan islaa waa tii keliya. Marka aan bil qabo ayaa gabadhii balaaya iga soo uraysaa, buu yidhi. Jidhkeedii baan nacayaa ama dabeecaddeedii baan nacayaa ama reerkeedii baan nacayaa ama iyadaa nacaya. Adigu wuxuu yidhi sabab raqiisa oo hadhowta aan ka qoomamaynayaan gabadhii ku furaya. Mid kalean soo guursanayaa, sidii mid la mida ayuun baan ana iyadana dabeecaddeedii nacaya, dhaqankeedii nacaya, reerkeedii nacaya. Midka kalean soo guursanayaa, iyadana sidaasi la mida ayaan. Wuxuu yidhi muddo dhowr sano gudahooda ayaan iminka marayaa, buu yidhi, inaan saddex dumara aan furo. Saddexa dumarana marka dambaan furoon warqadda aan siiyo ee maalmo aanu sii kala maqnaano ayuunbaan isqoomamaynayaa, buu yidhi. Gabadhaa waxaad ku furtay waa xaqdarro, waxaasi wax ka badan baa raggu ku qabaa, waxaasi wax badan baa dumarka lagu haystaa, waxaas wanaaggeedii unbaa ii muuqanayo, intii yaraydee xumaanta ahayd ee aan ku furay ayaa waxay igu noqonaysaa, buu yidhi, wax aad u basiida gabadhaa inaan ku furay. Marka horena waa ila weynayd, dhibtaasay haysata, buu yidhi. Iminka waxaan noloshaydii oo dhan khalkhal bay ku jirtaa, xaalad allaaliya xaalad aan ku suganahayna ma garanayo, talo ayaan idinka baahanahay, buu yidhi. Aad u mahadsan yahay. Arrintaasi raggaa xiisoolayaasha ee qaabkaa sameeya way badan yihiin, ninkan oo keliya maahee, haween rag badan ayaa haweenka iyo xaasaska ay qabaan sidaa ku fura, waxaa iska maynarkaa maalin kasta ku furaya. Walaalka waxaynu kula talinahay, waxaa la yidhahdaa waayo aragnimadu waa qayb ka mid ah aqoonta, guuldarradana marka aad wax ka barato waa qayb ka mida guusha. Markaa waxaad isku daydaa waayo aragnimadaas ha ku caawiso oo mid kale ha furin, gabadha kale ee diinta aad ku raacdo ee dhaqan suuban aad ku raacdo hayso. Qofka dumarana quruxdeeda iyo diinteeda iyo dabeecaddeeda ayaa ugu muhiimsan waxa lagu guursado, iyo markaas haddii dhaqaale ay haysato. Xulo, wakhti fiican geli, isku day waayo aragnimadaadaasu inay ku caawiso, isku day guuldarradaas iyo gafkaad marka hore gashay inuu ku caawiyo, marka dambe cashar uu kuu noqdo. Intaasaynu walaalka taladiisa ku soo ururin lahayn ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.